Calaamaat licraab, icraabka calaamooyin uu leeyahay iyo calaamooyinka meelaha ay gelayaan oo mucrabaad loo yaqaano. Mucrabaadka dhammaan marka la isku wada daro waa sideed. Waxa la icraaboo dhan waa sideed. Sideeddana rafca ayaa gashay oo calaamaadkii rafcada ayaa qaybsaday. Damma afar mawdic ayay gashay: ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim, ficli mudaaricuna aakhirka waxba lagala xiriirin. Waaw laba mawdic ayuu galay: jamcu mudakaru saalim, asmaa'u lkhamsa. Alif hal mawdic ayuu galay. Alif hal mawdic ayuu galay, afcaalu lkhamsa. Saxiix? Hee, taniyat lasmaa, saxiix wey, waa gartay. Nuunna hal mawdic ayuu galayoo afcaalu lkhamsa. Sideeddaa ayaa mucrabaad la yidhaahdaayo calaamaatu rafca sidaa ayay u kala qaybsadeen. Sideeddaa ubaa la nasbin doonaa, wax kaloo la nasbinayaa ma jiro, waayo mucrab kaleba ma jiro. Sideeddaa qaabkii loo nasbin lahaa iyo calaamadaha nasbada sida ay u qaybsanayaan ayuu doonayaa inuu noo sheego. Awalan wuxuu sheegayaa nasbo calaamooyinkeeda tira ahaan inta ay yihiin iyo magacyadooda. Nasba calaamooyinkeeda shan weeye. Rafca calaamooyinkeeda afaray ahaayeen, soo ma ahayn? Dama, waaw, alif iyo nuun. Nasba calaamooyinkeeda shan weeye. Shantaasina waa fadxa iyo alif iyo kasra, ya iyo xadfu nuun. Shantan weeye. Shantani waxa ay geli doonaan waa sideeddii un rafcada calaamooyinkeeda ay qaybsadeen. Wax kaloo meel laga keenayaa ma jiro. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Walinasbi, nasbe ayuu u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamadood. Alfadxatu, fadxa ayaa u sugan, walalifu waalkasratu walyaa'u wa xadfu nuuni. Afartaa dambena way u sugan yihiin. Fadxa iyo afarta shan bay isku noqonayaan. Alfadxatu kordhig weeye, walalifu waa la yaqaanaa, waalkasratu hoos dhig weeye, walyaa'u ya weeye, wa xadfu nuuni, nuun waa la yaqaan, laakiin xadaf macnihii waa gooyitaan. Wa xadfu nuuni, nuuntoo meesha laga gooyo. Shantaa calaamo ayay nasbo leedahay. Waayahay, shantan calaamadood sideeddii mucrabka ahayd ee la icraabayey sidee u qaybsanayaan, sidee u kala gelayaan? Fa ama alfadxatu, fadxa u horraysay soo qabo. Fa ama alfadxatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa linasbi, nasba, fii alaaati mawaadica, saddex mowdic ayay calaamad u noqotaa: fi lismi almufradi wa jamci taksiiri waalficli almudaarici aladii lam yattasil biaakhirihi shayun. Rafca nasba calaamooyinkeeda shan weeye. Fadxa u horraysay. Fadxa saddex mowdic bay gashaa. Baabu rafca haddii la joogee dammo meeqay gelaysay? Afar, soo ma ahayn? Afartii ayaa waxaad ka reebi jamculmu'anasi saalim, kaasaad ka bixini. Saddexdii kale fatxa lagu nasbini. Saddexdaa kale waxay ahaayeen ismi mufrad, jamcu tagsiir, ficli mudaaric. Ismi mufrad, hal shay magicii nasbinaya, fatxa lagu nasbini. Miihaal: Muxamadun soomaanan dhihi jirin markaan rafcinayni? Muxamadan aan leenahay markaan nasbinayno. Muxamadan, muxamadan mansuubun, Muxamed waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, in la nasbiyeyna waxaana tusinayaa fadxatun, kordhig, daahiratun, ka muuqda, fii aakhirihi, dabayaaqadii. Oo maxaa fadxa loogu nasbiyey? Liannahu ismun mufrad, waa ismi mufrada, saxiix. Liannahu ismun mufrad, waa ismi mufrada, saxiix. Muxamadan mansuubun wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Ina allaha, aayad qur'aani ma tahay? Ina allaha, allaha mansuub wa calaamatu nasbihi, allaha wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirihi. Oo maxaa fadxa loogu nasbiyey? Liannahu ismun mufrad, waa ismi mufrad ah, saxiix soo ma aha? Waa yahay. Wadkur fi lkitaabi Maryama. Maryama mansuub wa calaamatu nasbihi Fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Saxiix soo maaha? Waa yahay ismi mufrad. Ka labaadna waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir marka la nasbinayo fatxa lagu nasbini. Miihaal rijaalun soo maanan dhihi jirin. Rijaalan weeye maanta. Rijaalan mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Rijaalan mansuubun, rijaal waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbi rijaalan waa la nasbiyey. Maxaa nasbiye? Maxaa nasbiye weli ma aanan gaarin, mar kalaan ogaan doonnaa. Rijaalan mansuubun waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi in la nasbiyeyna waxaana tusinayaa fatxatun kordhig daahiratun ka muuqda fii aakhirihi dabayaaqadiis rijaalan. Saxiix? Oo maxaa fatxa loogu nasbiyey? Liannahu jamcu taksiir. Mowdica saddexaad ee fatxa lagu nasbinayaa waa alficlu almudaaricu aladii lam yattasil biaakhirihi shay. Ficli mudaaricoon aakhirka waxba laga raacinin. Yah haa lugta ii dhig. Idaa dakhala calayhi naasibu ukaadi. Ficli mudaaric ee aakhirkii aan waxba lala xidhiirinin marka la nasbinayo fatxa lagu nasbini. Miihaal yafraxa lan yafraxa oo kale. Yafraxa ficlun mudaaricun mansuubun, yafraxu marfuucun aan lahayn shalay, soo ma ahin? Maanta waxaan leenahay yafraxa, yafraxa ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Liannahu ismun mufrad. Saxiix? Liannahu ficl mudaaric lam yattasil biaakhirihi shay. Waa gartay. Yafraxa ficlu mudaaricu mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficl mudaaric lam yattasil biaakhirihi shay. Intaa ma la fahmay? Musanifka wuxuu raaciyey sida aad haddeer sheegteenba, wa fi lficli almudaarici idaa dakhala calayhi naasibun walam yattasil biaakhirihi shay. Idaa dakhala calayhi naasibun soo maahan? Lafdiga macnihii waa idaa dakhala marka uu galo calayhi ficliga mudaaric kor marka uu ka soo galo naasibun wax nasbiya. Ficliga mudaaric marka wax nasbiya uu kor ka galo fatxaa lagu nasbini walam yattasil biaakhirihi shay. Sax ma tahay? Idaa dakhala calayhi naasibun waa iska hadal badni. Maxaa dhacay? Ismi mufradaba waxaa la nasbinayaa wax nasbiyo marka uu galo. Jamcu taksiir waxaa la nasbinayaa wax nasbiyo marka uu galo. Waayo icraab waxaan ku soo sheegnay isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhacaya caamil horey ka galayna uu keenaya, soo maaha? He wixii nasbinaya uu sheegaya waa caamilkii. Caamil nasbaba hadduusan gelin maba la nasbinayo. Ismi mufrad ha noqdo, jamcu taksiir ha noqdo, ficli mudaaric ha noqdo, midkuu doona ha noqdo. Ma garatay? Marka ficliga mudaarica si khaas ahaaneed u leeyahay idaa dakhala calayhi naasibun wax keligii khaas ku eh maaha. Ismiga mufradba idaa dakhala calayhi naasib waay, waxaa la nasbinayaa markii wax nasbiyo uu galo. Saxiix? Jamcu taksiir wax nasbiye markuu galo baa la nasbini. Ficli mudaaric wax nasbiye marka uu galo baa la nasbini. Marka ficli mudaaric si gaar ahaaneed inuu u sheego waa iska hadal badni, inuu iska daaya ka fiicnay. Saxiix? Ma la fahmin? Waa yahay. Fa ama alfatxatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay linasbi nasbo u noqotaa fii alaaati mawaadica saddex meelood. Fi lismi magaca almufradi ee mufradka ah. Ismiga mufradka ah marka la nasbinayo fatxa lagu nasbini. Miihaal aan muxamadan ahayn zaydanna aan ahayn ma haysaan? Ya haye ya caliyan. Saxiix. Caliyan, camran, khaalidan, weligaaba wad. Hal ruux magaciila waa adi magacaaga waa ku miiaali haddaad doonto. Nin walba magaciisa ha ku miiaali, ilaa waa hal magaci. Saxiix soo ma aha? Beytan, masjidan. Masjidan mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufradun. Saxiix ma soo maaha? Waa yahay. Wa jamci taksiiri iyo jamcii la jejebiyey. Jamcu taksiir waa la yaqaanaa soo maaha? Tawdiix ma looga baahan yahay? Soo waa la yaqaan, ma la huba? Haddii la isweydiiyo jamcu taksiir waa ismiga mufradkiisa wax laga bedelay, jamacnimada waxaa u keenay mufradkiisiyaa takhyiir lagu sameeyey oo la bedelay. Saxiix soo maaha?
Kaasaa jamcu tagsiir la yidhaahdaa sida rijaalan. Rijaalan anaa keenaye, jamc kale idinku ma keeni kartaan? Jamcu tagsiir kale. Haye? Ya. Asxaab saxiix, asxaab, masaajid saxiix. Waxoo dhan sax waaye. Buyuutan. Buyuutan. Fasallimuu calaa anfusikum aayad qur'aani ma tahay? Waidaa dakhaltum buyuutan, faidaa dakhaltum buyuutan. Buyuutan mansuub. Wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Jamcu beytin waaye. Beytinaa la jamcu taksiiriyo sida loo galay. Guryo badan bayna noqoni. Soo ma ahan? Waa yahay. Jamcu taksiir. Wa fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric. Idaa dakhala marka uu galo calayhi ficliga mudaaric naasibun wax nasbiyo. Ficli mudaaric wax nasbiyaa marka uu galo. Walam yattasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi meesha u dambena shayun waxba. Ficli mudaaric wax nasbiyo marka uu horay ka galo. Hee ismi kastoo wax kastoo la nasbinaya wax nasbiya waa inuu horay ka galaa. Ficli mudaaric khaasu maaha. Walam yattasil waa inuusan la xiriirsanin biaakhirihi dabayaaqada ficligana shayun waxba. Waxa loo diidan yahay muxuu yahay? Mar dambaan ogaan doonnaa insha allahu tacaala. Waxbaa loo laba arrimood ha loo diidan yahay. Labada arrimood mar kalean ogaan doonnaa. Miisaalka ku dheg. Yaa sida yafraxa, yadkhula, yakhruja, yadriba iyo wixii la mid ah. Weligaaba wad. Yakhruja ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlu mudaaric lam yattasil biaakhirihi shay. Lan nadcuwa min duunihi ilaahan aayad qur'aani soo maahan. Nadcuwa ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shayun. Faama alfatxatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay linasbi nasbe u noqotaa fii alaaati mawaadica saddex meelood. Fi lismi lmufradi ismigii mufradkaha, ismigii la keli yeelay, wa jamci taksiiri jajabinta jamceedii, waalficlu lmudaarici iyo ficli mudaaric idaa dakhala calayhi naasibun wax nasbiyo marka uu galo, walam yatasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi meesha u dambe shay-un waxba. Nasba calaamooyinkeedii oo shan ah waxay gelayaan siddeeddii mucrabaadka ahayd. Soo sidaa ma aanan dhihin, siddeeddaasay qaybsanayaan. Nasba calaamooyinkeeda fatxaa u horreeyey, meeqay gashe? Siddeed saddex ka saar, shanaa soo hadhay soo maahan? Shan iyo afaraa noo dhimay. Calaamaadkiioo afar ah, alif iyo kasre iyo ya iyo xadfunuun iyo shan meeloo ay qaybsan doonaan. Saxiix soo maahan? Fatxa keligeedaa saddex gashay, qoladan kalena shan ay qaybsan doonaan. Waan arki doonaa in sha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.